Wax akhriskaagu ha bato. Haddaad rabto inaad wax sheegto, waxaa ka horeeya in adigu aada dhaansantay. Wax akhriskaagu inuu bato. Wax akhriskaagu ha bate ee maskaxdaadu intay ku haynaysaa, xaggana waad ka akhriyaysaa, xaggana way ka sii daynaysaa. Idan dabarkaaguna ha bato. Qalinkaaga iyo waraaqdaada iyo buuggaaga iyo kombyuutarkaagu ha kula socdaan.
Waa idin salaama asxaabteeda meel waliba adduunka aa ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Please, haddee taa marka ugu horeysa aana daawanaysid mise channelkan kaasoo horbaxo, subscribe-ka noo saar, noo sii share gareey, noo like gareey, sidoo meel dheer oo ku gaaro. Dee haddaa hor noola joogtan oo ku mahadsantaa la joogaaga quruxda badan, maasha Allah. Isoo dhawaada kulligiina, xoog xoogaan ii jeclahay. Meeshaan maanta waxaan ii wadaa night routine iska simple ee adiga 11 saac bar camal ay yahayd waqtiga musalsala iska daawanay. Dhar badan iyo yaalan waxaa ku dhahayaa waa soo laalaabana, waa jawiga dhidhiniya isbashiliiniya isbuluuqiya oo maroya. Soo xoog xoogaan ii jeclahay. Ilaahay aan ii sharfo, Ilaahay aan ii barakeeyo. Please, waxaa waaye video ya guys, dee idinkaa kor u qaadi kara, idinkaana hoos u dhigi karee. Hala like gareeyo video, hala share gareeyo, dee support gareeyo. Waa walaashiira yareedoo waxaa ku dhahayaa alqatareniya iska soo dhigoys, ma garateen? Marka meeshaan waxaa ku dhaha dharkeyga yaraa iska soo laalaabanaya. Dhar yar ma ahee, dhar badanoo ahaa. Gadaashiin wax badanaa laalaabay oo saake markaa soo kacayna waxaa dharaa laalaabay dharkan. Waxaan dhaha dhoodi maaragtay musalsalka markaa fiirsanay sidaa walaali ku faakiheysanay, fahamtay? Dhar lagu faakiheysaa waaye. Soo cabaayadii xataa waa dhaqay, laakiin hadhowdi waa la sursuraaleye, soo geeskaasa iska dhigaa. Almuhim guys, waxaa waaye saanii sheegay simple night routine nasoo dhadhaweeya. Xoog xoogaanii jeclaha, ilaahanii barake, ilaahanii sharfo. Dhar yar waxaan arkay meelo yar ka fashaqsan, waxaan dhahay kaalihii walaalayaalo iga soo gaaray dharkan. Maxaa la dhahaa, meeshaasoo lagu soo wareego, maxaa waa dharkan geesaa kasoo fashfashaqow. Marka waa kaasaa hooshana iska soo wadanaa. Filin yar oo comedian ahna waa fiirsanoona. Waxaa ku dhaha jawiga waa khatariina, ma fahanteen? So maantana waxaa waaye jididkii way xirnaayeen, soo iskiil mala aadan oo gurigaa la joojoogay. Sidaasa waxaa waaye bo morning routine rabo inaan iisoo dubo, laakiin waa ka caajisa. So waxaa dhahdaa ka caajisa, laakiin night routine maaragtay aa la duubaa. Soo gabar abaayana waa ila soo hadashay oo dhanka biilkeeda iyo waxay igala soo hadashay. Waxay ugu soo dhahday, "Abaayo, gurigii raashina ii yaalo oo xaajigayga boo soo adeegaa, raashinkoo soo dhigaa, laakiin biilkoo igu yareeyaa, $3 qaataa. $3daas waxaa liiga rabaa in aa, maxaa la dhahaa, hilib iyo qudaar iyo adduun aan saddexda waqti aa ka kariyo." Horta macaanay soo dhawaaw. Waxaa guri kasta sida lagu jooga Ilaah xaalkiisa og, ma fahante? Horta waxaa ka horeyso, horta waa dareemi karaa $3 waqtiga xaadirka Xamar la joogo qudaar aad iyo aaday qaali u noqotay. Qudaartiyaaba dahab ee, ma fahanteen? Abaay, horta hadaa miis aa ka adeegatid, miis xaafadeed, waxaan kula tali lahay inaa joojisid bataatan. Wallaahi been ma kuu sheegay, miis waxaa ku dhaa maalinta $5 haddii geesta xataa abaaraa kaa hayso, waa ka baahan tahay. Waxaa ka qurux badan $10, maaragta, waa $10 keliya hadayaa in aad suuqa la gashid bakaaro, qudaar soo gadid. Wallaahi waa hubaa week iyo week iyo half, isbuuc halfkiis, isbuuc iyo maxaa la hal isbuuc iyo half inuu ku haana oona kaasii badanayo, ma fahantee? $10. Marka mar waliba waxaa fiican suuqa inaa gashid oo waxaaga aa kasoo adeegatid. Ani taasaan kula tali lahaa. Xataa hilibka oo maxaa la dhahaa xaafada laga soo gadayo qaali waayey. Haddii loo fiiriyo, waxaa qurux badan haduu frinjeer ku yaalo inaa hilibkaaga kasoo kiileysatid bakaaro mise suuqi kuu dhow koor noqda ahaado. Soo marka waxaaga abaayo adaa maxaa isku aad aadi kartid, laakiin $3 qof qaadanayo iyo miis xaafadeed ma iskeenayo. So haddii ay noqoto oo faamilka, horta ma ii sheegin gabadha familka halaha qof ay ka tirsan yihiin, laakiin haddaa tihiin famil yar, suuqaaga $10ka saa kuu sheego isbuuc enough ay kugu tahay. Hadii oo maxaa la dhahaa familkaagana halahaas oo ka badan yahay, famil weyn aad tihiin, xaajiga ku dardhe faade. Laakiin horta jeebkiisa adaa og oo hadee yani $3daas keliya uu awoodo, waxaa waa abaayo Iskaga sabar, iska qaado waxa ugu sameysan kartid, familkaagana ugu sameysa, insha Allah. Laakiin hadday noqoto yahay, maasha Allah, qof iska dhaqanoo haayane, Ilaahayow wax iskaga dardheh. Laakiin haddaa familkiina ahaan oo yaryahane, wuu kugu aadaa, insha Allah. Oo walba waxaa sameysaa, hadduu farinjeer ku yaalo, in uu hilibki iyo chickenka camal asiga inuu qabso oo qaado adeegooda oo soo gadi haayo bishii labo mar mise hal mar. Taasna way kasoo qurux badan tahay, insha Allah. Sidaa kuu sheegana, waxaa joojinaya bataata. Walla gabdho, idinka dhan waan igula talinaa inaa waxaa laga rabaa bataatan aa joojisiin miiska. Wallaahi miiska naagaha joogaan isdhacoo caadi waani bemani sheeg. Ani waaye way jirtaan ka adeega jir, laakiin hadda ani caqligeyga juusta waaye, ma fahantay? Maalmaalin oo laba maalin aan isla maanta bakaare ma ka gaartay inaan ka gada, ma ka qaata. Xataa markaan qaadana wax yarihiisaa qaadana, ma fahantay? Laakiin maho, wallahi been ku sheegaa, $10 oo bakaare aan ku galaya aniga waa maxaa la niyadeedu ay igusan tahay. Yani isbuucaas waxaa ku dhahay hadda anaga famil ahaanteena waxaa waa anii xaajiga iyo labadeeda ilmo. $10kaas oo wiiga aan ku galo, isbuuc iyo haafkiisa qudaarteeda waxaa waa ani banaanka ii taala. Chickenkii hilibka horta kuu seera, anaga saas reer hilib ma unihin, ma fahantiin? Chickenaa lasoo gadaa. Hadee ay noqoto oo bishaas chicken lasoo gadin oo marka lasoo adeega chicken lagu soo dirin, waxaa waaye goonigiisaa loo gadaa oo labada beri, saddexda beri hal mar aan gadaa, aa wax fiican qaataa. Marmarna maalmaalinkoodana maxaa la dhahaa hilib ayaa u geliyaa. Laakiin aniga ahaanteeda dhan isbuucaan qaataa. Biilkey waa bil isbuuc, bil yoomi ah ma qaati. Marka qof kasta asigaa og siduu yani ku maarey karo biilkiisa. Sidaa nii sheega, aniga marka biilkeyga waxaa bil oo isbuucle ah, maqaati bil yoomi eh. Taasaan aan ka jecla ani ahaanteed isbuuceyga inaa waxayga adeegto. So marka haddii arrimahaas dhan laga soo baxo, qof kasta waxaa waa gurigiisa siduu ku sugan yahay, xaalka zoojkaaga, xaalka wax kasta waa ogtahay. So haddii wax yariis lagu siiyo oo waxaas kaliya oo haysto, waxa isku dayay inaa maareysid oo familkaaga dhan siisid. So hadoo oo haayana, saaxib baa jeebka geli dheh, ka qaad, been ku sheegaan, u fahante? Marka insha Allah laisku sabrane. Haddaa waxaas dhan kasoo gudubno, meeshan waxaa waaye ilmaha yaa ilmo cunto diidna waa qabnaa maho, ilaa khayr noo siiye. So meeshan pizza ugu soo sameynaya. Maxaa layidhaha, maama hee pizza rabnaa anaga casho. Anaga maxaa waaye cashada, bismillah raxmaan, baay dalabaan ku dalbanaa. Inig maa wax ogba aniga meesha ilmo ilaahay xaalkood ogyaa ii joog, baay dalab aa la dhaha cashada. Salaamu calaykum aa layidhaha quruxee. Wacalaykum asalaam quruxoo. Halaasana ku darsanoyaa casho maxaana sii rabtaa laakiin dhahe. Markaas waxaa ku dhaadhiyaho ma ogiye rooti amaanii siiya maya oo dheh, anaa kuu sheegayo, aniga pizza oo waxaa rabaayo dheh hotdog lagu daraayo. Hayaan dheh, ilaah kheyr anii siiyaan dheh. Wax kalaan dhahay ma cunaysiinoo dhaha haa lii dhahay. Haye, kheyra qabtiinana pizzahana waxaan dhahay jab talaajadan gelinayo, bareeg ahaana u dhiibaa saanii dhehe. Caqligaas aniga bareeg oo maxaa la lacag la siinayo, banaanka qashin laga cunayo, sambuus iyo wax bursaliid, waxaas waa kasoo horjeedaa. In nanacayaasha too much kala cuno. Ani ilmaha ii joogaan nanac maalintii nanac qori afka saan u saara, maalinta kale qunfac taxbaas karaad noqonayaan. Marka talaajada waxaan dhahay kheyr waaye, waxaa waaye laba cusfuuree dhan carabta hal xajar ku dil, minaa laba shimbir hal dhagax ku dil. Oo hadda way iga casheenayaan jabna, waxaa waaye labadooda jabna farinjeerkan gelinayo, biri waa kuleyna keliya, lunch boxyaashan kala rida, iskuulkiyaa loo qaadanaa, fahateen? Marka waa kaasaa, waxaa waaye adduunkii waa soo dhamaysta, maasha Allah. Waxaa ku pizzada inaan ila soo wadaago waa qish kalaa meesha ku duugan. Waa duhurkii waxaan qasay cajiinkan. Waxay ahayd qorshaheyga in aan ugu sameeyo casriyo qaliid naxal. So waa caajisay, maiga qaban inaan jika galo wax sameeyo. Waxaa sameeyo waa qabta farinjeerkan geliya cajiinka, anoo isdhaabaayo ma xaraam waayo, ma daadinay aqro saacamul isku su'aala salbo pizza le. Markay ay soo dhaheen soo bixiya dub, bismillahi raxmaan raxiim, jaleecis gaas waa yaabaysin wallahi bilaata. Hadda kadib maho cajiinka oo qaboob lagu khamiiriyo zaaid waxaa u isticmaalo Turkida. Qishka waa ogaadaan ku dhaa, bismillah, rootiga midida le markii ku qaadaysadooba kala dhadhadhacaan ku dhaa, jajajac caadi ma ahaan. Soo marka waxaa waay cajiinkaa saante Ramadaankaa ku baxsaro. So ani Ramadaanka habeenkii ma seexdin, fahateen? Ilaa horta nabadan ugu gaarsiiya, insha Allah, iyo cimri dheer iyo cibaado suuban.
Marka aan habeenkaan dhafraa, subaxi la seexdaa. Marka habeenkeyga cajiinkeyga qasana, waxaan ku dhahay dhac furinjeeran gelinooya ininkaani lahaaba. Hal mar waxaa waa duhurka markii soo kaca dubogiisa adduunkiisa gal, kaale iska arag, maasha Allah. Marka waa ujeediin, waxaa la warhaan mabuuxsha akhwaanyaal biizeen sidaa quruxda badan noogu soo baxdo isbeshaliinada ee maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik. Ilmaheyda waxaa waaye saddex saddexdoo xabaan usoo saaraa. Ilaaha noo cunaan leh waa meehe tiim wax cunaan meeshama ii joogo. Marka videoga hadda halahan soo gaarto waa kaaga mahad celina sida quruxda badan aa noo daawatay. Please, waxaa waaye subscribe-ka iyo shareka iyo commentiga hanaga ilaawina. Fi amaan illah.